Ka qaylin jiray ee qaaqlayaasha baad ii soo qoraysaa, miya waalintiin? Dadkan haddii lagu bedelo meeshan miyaa laga qaylinayaa oo walba la qabto, ha la sameeyo? Maaha. Action bay u baahan tahay, action bay u baahan tahay. Dadkan qaaqlayaasha ah ha noo soo qorin, adeer, noo soo qorin. Way at the back, very stupid guys at the back sits, kuwa kuwiina xagga dambe fadhiya stupidin baa tin. Way dhaga weynaa la dhaga weyna, no, no. Anyway, taliyaha ciidanka qaranka hadduu dagaalkan qaadi waayo, ciidamadii buu hor joogaa baa lagu leeyay. Wuxuu ku leeyahay Arab islaantii Timacad baa dhashay. Islaantii Timacad la odhan jiray horta ma Arab bay dhashay? Islaanta horta la sheegay Timacad yay dhashay? War anagu Timacadna ma hayne, ma garanayne. Soo qaba Xamse marxuum, soo qaba laleeyahay. Marxuum baaba diyaaradda kuu soo raaco ee sovereignty Somaliland ka soo degaya oo macnaha yoocadii iyo meesha la yidhaahdo xuduuddii Somaliland wey meeshu. Adiguna waxaad ka hadlaysaa islaantii Timacad iyo walba Arab meel baan wax iskaga nahay, waxaas loo baahan. Marka waxa weeye taliyaha ciidanka waa in loo dhiibaa. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, on my personal view, aniga aragtidayda waxaan soo jeedin lahaa hal nin baan soo jeedin lahaa, hal nin. Waayo inagu waxaan u baahanay nin aan baqan oo ciidanka amar siiya, amar gala idhaa, gala dagaalka, xabadda hore laga bilaabo. Waayo meesha haddii xabadda ay sii bilaamato, rasaas bilaamato, waxay noqonaysaa meeshii dee wuxuu noqonayaa military zone, wuxuu noqonayaa zone dee dagaal buu noqonaya. Diyaaradna kama degi karto, diyaaradna ma soo duuli karto sumug. Flightka dib baa loo dhigaya, markaas dib baa loo dhigaya. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa ninkii la odhan jiray Oofta oo fareen ayaan baqanayn, ninaan waxba ka baqanayn oo xaggaa kaga soo dhuftay, xaggaa kaga dhufto iyo xaggaa aan kaga dhufanno iyo baajuunta hal kelmadaha isticmaala loo baahan yahay. Ciyaar suuqnimada lafteeda mar baa loo baahan yahay, laakiin in sharci iyo nidaamka processka ha la ilaaliyo, sharciga ha la ilaaliyo. Militarigu saasuu qabaa. War anigu military ma naqaane. Xamse ayaa xuduuddii qalad ku soo galay. Waxa uu leeyahay wax Somaliland la dhaa ma aqaano, dal ma tiidin. Waxaan doonaan ka samaynayaa. Hub baan soo gelinayaa, makhaadaraad baan soo gelinayaa, wuxuu doonuu leeyahay. Xataa waxaa lay sheegay inuu maxaabiistii faragelin ku samaynayo, inuu maxaabiistii jeelkii maxaabiista tegayo. Believe me or not, wuxuu tegayaa jeelkii buu tegaya, wuxuu dhagax dhigayaa jeelkii weynaa la dhisayay. Marka Xamse de mas-uuliyaddiisa garan maayo, nin mas-uul horta maaha, waa ninkaas siduu doona u dhaqmayeele. Anigu halkaasaan tegayaa ee xuduudda Somaliland aan ogey odhanayn, dalkaasaan tegayaa. Wadahadalka nimankan waa niman Soomaali ah oo ir Soomaalinimada ka shaqeeyaan baa sugnay soo madgar maya. Imika haddaad dee ka shaqeynaysaa waa si wanaagsan. Ir Soomaalinimo ma ka shaqeynaysaa? Qabta marxuumka, qofkaa marxuumkaa qabta, yaanu Laascaanood iskuman dhulkani. Laascaanood waa dhul Ira Soomaali. Waa haddaa Ira Soomaalinimadooda ka dhab tahay oonay munaafaqad iyo mawlid Ira Soomaalaan nahay waxaan de awadaan oo munaafaqadan iyo baktigan awadaan, haddaa runtii sheegaysaa wey. Ya Ira Soomaali hadduu idka dhab yahay, hadduu Ira Soomaali u dhab idka yahay, qabta ra-iisul wasaaraha marxuumka ah, idinkaa xilka u dhiibay. Waxaa ku tirahdaan war naga fadhi oo dhig niyo xilkana dhig, meelna hanoo tegin dhaha.
Saa ku dhaha. Markaas waxaan odhan doonaa nimankaas waa niman Irir Samaalaa, dee dhulkii Irir Samaalay difaaceen. Irir Samaalinimadana waxa weeye waa in dhulka dee la difaaco. Xamar annagaa xoraynay, odaygii Caydiid oon hubna haysan baan hub siinay. Annagaa Xamar qabanay, annagaa Xamar u qabanay, annagaa qabanay meesha la yidhaahdo waa meeshii ugu khatarsanayd deegaanada, magaranaysa, meesha Shabeellada Hoose iyo Galguduud iyo Gaalkacyo, waxaasoo dhan annagaa u qabanay. Caydiid YouTube-ku ku jira isagoo leh nimankaas beelaha Isaaq iyo beelaha Direed iyagaa i badbaadiyey, iyagaa wax iga dhigay. YouTube-ku ku jira isagoo calacalay oo leh waxba ay qabateen, nin ragaa noqday, nin ragaa noqday buu leeyahy, ma garata? Marka waxa weeye Irir Soomaalinimo hadday jirto horta bal aan bool tuuray, bool baan tuuray, war shaashadan hala garaaco. Bal Irir Soomaalinimadan caawa eegaya sukaarkaan xoqday waay. Laascaanood Irir Soomaaliya iskale waa qosolka malaha ee Hartibaa iskale wana ooyinta. Laascaanood Irir Soomaaliya iskale waa qosolka, oohintuna Hartibaa iskale. Bal Irir Soomaalahan iminka laleeyahay karbaash baan islahaay, bal suga horta nimanka waabay dee soo noqonayaan baan malaynaya. Qosolku waxa weeye Laascaanood Irir Soomaaliya iskale oo kuwaas nimanka nafta ka sugayna Hawiye waa kuwaas. Wallahi waad karbaashay. Haddaba idinma daynaya caawa, idinma daynaya, ballanka Ilaahay idinma daynaya. Waaye waxaan codaynaya waaye marka waar qosolku waa Irir Samaale ayaa Laascaanood iskale, oohintuna Hartibaa iskale wey. Waxaan la codaynaya maxay yihiin? Maxay dadkan codaynaya maxay yihiin marka? Ya waa bal codaya dee, kuwiinan dirti maanay joogin iyo Hawiye. Laascaanood ee Dirbaa iskale iyo Irir Samaale waa qosolka, macnaha waa dhul Irir Samaale waa qosolka. Halkaa mar baan ku celinaya, haddaa codan weydaan karbaash waa idin diyaar. Afar shaabugo kulkul, afar jeedal baad ku dhufanaya. Wal suga, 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 waa kala bedelaya. Markan qosolka waxaa iskale Hartibaa iskale, oohintuna Irir Samaala iskale. War yaa Ilaah yaqaanaa yaa asarnama noo dambeysay. Eega, maxaa iga fiirsanaysaa markaa? Aniga maxaa iga eegaysaa markaa? Ir Soomaalinimo ma jirta soma? Marka waxaa la isu sheegaa waa been soma. Waxaan munaafiqadan Ir Samaale habeen walba waxaa nagu soo kicisaan Ir Samaale haddaanu nahay, anigu boqorka Ir Samaalaan nahay, anigu heblaayaa nahay. Markii hore idinkaa ku daweysan jiray Ir Samaale, haddii aa ka baxdeenna wax laydiin noqonaya ma jirto. Allow nin baa laga hayay, allow foolxumo diinta ma kala baxday, allow diinta foolxumo ma kala baxday. Waa ka baxdeen soo ma Ir Soomaalinimadii abihiin iyo abinaqiin badhagta kaban waay. Waraan ka socdo, waa arkaysaan dirta, waa arkaysaan diray, waa arkaysaan dirta. Waxaan sheegaya diray maqlaysaan, nimankii Ir Samaale waa arkaysaan. Dagaalkanba nimankan Ir Samaale isku ahayn ya ikadi aan hagaajiyey ikadi. Dagaalkanba waxa cidda wadaba iminkaan ogaaday. Waryaadhahe, meesha laynaga jira iminkaan ogaadayba. Yaa dhegaysta, horta waxaan ogaaday dagaalkan aynu leenahay marxuum baa nagu wada iyo marxuumkaasaas, marxuumka dad baa soo diraya, marxuumka dad baa dabada ka wada oo ku soco diyaaradda raac, tiirka gooso, askarta dir, hore u soco. Dad baa soo amba bixinaya, waa lasoo amba bixinaya, soo maad garan. Marka Irir Samaale waa baranki, wax ka jira ma jiraan. Anna dhulkan ku tuuraya mar haddiiba dee anigu keligay mas-uuliyad igama saarna, aniga keligay mas-uuliyad igama saarna inaan Irir Samaalinimada ilaaliyo. Mas-uuliyadda iga saarna maxay marka? Maxaad u ilaalin weyda marka adigu? Daba Madoobe, daba madoobaan ku leey abbaha iyo abnaqaa iyo Ir Samaalahaad ku giban jirtee waayo. Maya, waxa aad samaysaan kamaa tudiinu tudaan, sidaa u dhaqantaan baa loo dhaqmaya niyow.
Ma garan. Marxuumkana cidda soo dhisaysa isagoo raba inuu cimrada tago ayuu Xasan Sheekh u yeedhay. War Xamsi, haa, war cimrana ha tegina niyow, waxaan ku hayaa buu yidhi, niyow, meel buuq iyo sawaxan iyo arrimo badan aad ka samayn karto. Waa halkee buu yidhi? Laascaanood tag, Laascaanood. Halkaana Somaliland baa qaylin doonta walba, magaranaysaayey, kamaraduhu Laascaanood bay hayn doonaan. Halkaasaa wax ku jiraan. Horta ninkan waa nin views iyo wuxuu raadinaya iyo media hadal haysa iyo iminka magaciisa beryahan oo dhan, isagoo iminka intii Xasan Sheekh uu duulduulayey marna gacan laga jebinayay, kolba Xasan Sheekh baa laga hadli jiray. Xasan Sheekh baa Imaaraad ka tegey, Xasan Sheekh baa tegey wadankii, maxay ahayd, wadankii Yurubka gaajada diyaaradaha u doonto, maxay Slovakia, may meeshan dee u dhoweyd Ruushka. Xasan baa wuxuu tegay Slovakia, Xasan baa Gadar tegey, Imaaraad tegey. Xamse marxuun meel allii meeluu tagu waayey, xataa waxa la waayey magaciisa. Jubbaland buu isri tag, waa laga soo caydhsaday. Jubbaland buu isri tag, waa laga soo caydhsaday. Wuxuu yidhi Garow waan imanaya. Dani baa yidhi ma iman kartid. Waxaa la sheegay inuu yidhi Gaalkacyo dhinaca walba Habar Gidirtaan tegaya, waa loo diiday. Boosaasaan tegaya buu yidhi, waxaa yidhi marxuum baa tii, ma imanaysid. Horta ninkan isagoo damay oo cidi aanay dhegaysan oo macnaha saqiiray ayuu Xasan Sheekh iyo nimankan Irir Samaale leenay ay dabada ka soo wadeen. War Laascaanoo tag, war dhulkaas waa dhul Daarood, waa dhul Harti, Jubbaland ma tegi kartid. Waxay ku yidhahdeen Jubbaland haddaanad tegi karin, oonad Garowe tegi karin, oonad Boosaaso tegayn, oo meesha kale walba hebel dagaare qoojo dagaare tegayn, maxaad meesha noogu joogtaa bay yidhahdeen. Macnaha noogu joogta meesha maxay tahay? Hal reerkaagu deegaan ay leeyihin ma tegaysida. Marka horta ninkan marxuumkaa waa laynagu soo shitaaray, waa laynagu soo shitaaray. Waxaa lagu yidhi haddii kale marxuum baad noqonaysaa, haddii kale waa inaad tagtaa Lascanood. Marxuumnimadii buu rabaa inuu iska maydho. Heestii waxaan maqlayay iyadoo ay saarteen ka maydho wixii ku soo maray. Heestii Cabdi Cajuun uu qaaday, maxay, Safiya Bunka, Safiya Tusma, heestii baa Laascaanood laga shiday, ka maydho wixii ku soo maray. Heestaa qofka heestii baa loo qaaday, ka maydho wixii ku soo maray. Waa heesii maanta ka baxay, wallahi Laascaanood baan ka dhegeysanay, wallahi. Weliba inta meel weyn la saaray sameecad weyn. Maxay heestu ahayd? Walba waxaa muudsoo ka maydho wixii ku soo maray. Heestaa ma haye, aduu hees noocaas ahayd. Marka waxa weeye Xamsow, horta lugaha ayaa dhiiqa laguu gelinaya. War hoy, maad ka joogi? Iminkaad saalloon tahay, iminkaad saalloon tahay. Diyaaraddaada waxba kumay dhicin, cid ku dishay ma jirto, cid ku soo qabatay ma jirto. Caawa wasiirkii u socotaa la garanayn buuri. Wasiirka madaxtooyada ku soo qoray, wallahi eega, wuxuu ku soo qoray bartiisa Facebooka, malaa Twitterkan ku soo qoraan filaya. Marka Xamse macnaha waa lax dhukana, waa la soo qabanayaa hadal noocaas oo kale ah. Meesha beri horena waa tii lagu dilay ra'iisul wasaarihii beesha Majeerteen Maxamuud Saleebaan, Ilaah u naxariistay, maxaa la odhan jiray ninkii, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa meesha horta lagu dilay. Xamse marxuuno, may maqlaysaa? Horta meesha madaxweyne dhan baa ku maqan. Meesha hadda lagu soo dhaweynayana waa meeshii ra'iisul wasaarihii hore lagu dilay Soomaaliya. Weliba ra'iisul wasaarahaasuna markuu imanayey ciidan buu iska soo horreysiiyey, Wuxuu iska soo horreysiiyey ilaalo duub castii baa timid. Wax boqol malaa 3 wiig baa laga shaqeynaya, 3 wiig. Xamse Marxuun isagu malaa 3 cishaa buu imika hawsha wadwadaa. 3 wiig iyadoo laga shaqeynayay oo laisleeyahay de madaxweynaha amnigiisa la adkeeyey, cidda dishay mataqaana? Ilaalada lafteeda, ilaalada maaragtay, cidda ku ilaalinaysa cid trustship oo la aamini kara maaha. Ra-iisul wasaaraha taariikhdiisa haddaad dhegaysato, waxaa dilay ninkii ilaalinayay. Weliba cid qabatay ma jirto, uu baxsaday. Meesha dee waa dee Laascaanood waa wada buuraley, ma garata? Laascaanood haddaa aragteen buuraa sidaas waxaad moodaa meesha Uxudoo kale weyn, ma garanaysa? Afartan dhinacba buuraa ka xiga Laascaanood. Marka tagto qofku waxbuu dilaya, buurahaas umu dhex cararaya, waa la waayey. Waa dee markaas waxaa la yidhi markii subaxii la dilay ayaa idaacaddii Raadiyo Muqdisho waxaa la ogaadaa la yidhi malaa 5-tii galabnimo. Hadda waxaa la dilay 10-kii subaxnimo. Waayo warbaahintu dee sidan ma ahayn dijitaalka dee lasoo geliyay, halkaasaa lagu dilay. Warbaahintii 5-tii galabnimaa la helay. Xilligaasna waxaa tafatiro ka ahaa idaacadda, xilligaana tafatiro waxaa idaacadda ka ahaa Maxamed Xasan Cali Weji ayaa tafatiro ka ahaa. Marka waxaa la yidhi wejiga dee magarasa Gabooye, beesha Gabooye weyn waa ninka wuu iminka dee agaasimaha dee magarasa TV-ga Somaliland, agaasimaha dee TV-ga Somaliland ninkaasaa ahaan jiray dowladdii Siyaad Barre, ninkaasaa ahaan jiray dee magarasa idaacadda Raadiyo Muqdisho haysan jiray. Marka waxaa la yidhi subaxii ka horreeyeyna, maalinta la dilaya markaa sabti bay ahayd, subaxii ka horreeyey jimcuu ahaa. Marka waxaa la yidhi badanaa jimcayaasha maaragta, jimcayaasha warka dee warkuma badnaa. Iminka berri waa jimca soo maha? Idaacaduhu war badan ma sii daayaan, dee waa dadku way cibaadaystaan, masaajidada la tagaa. De war dee cid war sheegtay iyo cid hadashaa ma jirto, dadku waa maalin cibaado weyn. Markaa berri oo kalena maalinta markaa jimcihii oo kale ayaa waxaa la yidhi wax waraa la waayeyba, idaacadda war laga sii daayaa la waayey. Kadib nin baa markaa meel walba Afgooye la yidhaahdo ka yimid, nin ordayaa yimid oo Afgooye ka yimid. Saa lagu uri, haa war niyow soo dhawow, maxaad haysaa? War ma hayna saakay. Suuri anaa war ida haya. Suuri niyow magaaladii Afgooye waxay isku waa.